Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Gooni, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guriga gobolka ee magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kooxo kale oo kasoo horjeeda. Wuxuuna gudoomiyuhu uu sheegay in ciidanka ammaanka ee magaalada Kismaayo iyo kooxahaasi hubaysnaa ee iska soo horjeeday uu dagaal ku dhex maray magaalada Kismaayo, hase yeeshee xaaladda magaalada Kismaayo uu sheegay ammaanku inuu sugan yahay.
Qulato iska horimaada ka dhacay, taasoo ay abuureen niman tuuga ah oo magaalada xilligii ay ganacsanaysay ama dukaameysanaysay magaalada bartankeeda isbaaro dhigtay, iskuna dayay in ay dadka ganacsatada ah ay ka qaadaan baad. Waxaa si kedisa ugu yimid ciidanka amniga. Halkaas waxaa ka bilaabatay xabad. Waxaa garab socday oo barnaamijkan fulinahayay kana dambeeyey kooxda manaxaanka ee Al-Shabaab, taasoo lacago siisay dadkaas aan idiin sheeganay ah tuugada iyo ama mooryaanta la yidhaahdo. Halkaas ciidanka amniga iyo waxaa iska horimaad ka yimi ku bilaabmay, si qurux badanna waxaa usoo afjaray ciidanka amniga. Dhimashadu waxay mareysaa laba qof. Labada qof mid wuxuu ahaa ciidanka, midna wuxuu ahaa kuwii tuugada ahaa mid ka mid a. Waxaan ka tacsadeyneynaa ciidanka ninkaa ku dhintay howlgalka. Dhaawacu waa dhaawac fudud, ilaa 8 qof oo dhaawaca ayaa isbitaalku daweynaya hadda. Arrintaa iyadaahna way soo afjarantay. Ciidanka amniguna sidaa si qurux badan ayuu usoo afjaray. Waxaanu faraynaa dadweynaha in ay amniga sugaan, amnigooda ilaashadaan, wax khaaquula iyo wax cabsigana aysan jirin, magaaladu ay xasiloon tahay. Ciidanka amnigu magaalada kor iyo hoosba wuu ka jiraa, awalna wuu ka jiray, amnigana ayagaa sugahayay. Wax cabsiya iyo wax khoofa ma jiraan baan leenahay dadweynaha u sheegaynaa inay ganacsan karaan, ganacsigii uu sida caadigaa u socdo, waxbarashadii iyo isu socodkii magaaladu sida caadiga ay kusoo noqoto. Sidaas ayaanu faraynaa. Saacaddan idinla joogno hadda waxaanu ka nimid meeshii xabaddu ka joogsatay 10 daqiiq ka hor. Annagaa xaqiijinayna in arrintaas u dhammaatay. Wixii arrintaa wadayna ciidanka amniga uu gacanta ku hayo.
Saaka ayaa xaaladda magaalada Kismaayo dagaalkii ka dhacay waxa uu saameyn ku reebay isku socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.